Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada kulan kale iyo weliba markaasi muuqaal aanu ku falanqeyn doono kulamadii la ciyaaray habeenka reer Khamiis. Inkastoo habeenku cajiib uu ahaa, xalay tolan ay ka cajiibsanayd, laakiin haddana habeenada reer Khamiis way soo wanaagsanaanayaan sidii hore iyo weliba markaasi si aan u dhoweyn ayaana loo daawanaya. Athletic Bilbao ayaa 3 gool iyo waxba looga soo kiciyay gurigeeda. Wiilasha Manchester Unitedna caawa waxay ka dhigeen garoonkii San Mames magaalada Manchester ama Masraxul Axlaam. Xataa riyo ama axlaam kuma qaadan qof kasta oo Manchester cushaaqdeeda ah in adigoodu ay guriga Athletic ay tegi doonaan, saddex gool ay kusoo jiidi doonaan, halugna ay sii dhigan doonaan finalka haddii aysan wax isbedelin toddobaadka soo aadan, taasoo markaasi gebi ahaanba 180 darajo bedeli karta haddii laga soo laabto ama saddex gool Atletico ay la timaado, taasoo aan la garanayn sida ay suurtagal ku noqon karto waqti taageerayaashoodu aysan la joogin. Tottenham Hotspur iyaguna waa adkaadeen, islamarkaana saddex gool bay ku adkaadeen. Waan ka hadli doonaa. Chelsea ayaa sidoo kale iyaguna halug sii dhigtay finalka koobka UEFA Conference League, knock out phasekiisana ka gudbaya. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, waxaad booqataa channelkeena kale, isla markaana waxaan soo gelinaa qisooyin iyo sheekooyin xiisa badan, isla markaana ku raaligelinaya haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Aad bayna markaasi ku cajibin doona haddii uu Rabbi raali ka noqdo. XX Cabdiqaadir Qeyska tag, waxyaaba badan oo ku cajibay ayaa daawan doontaan. Haddii aanu ku bilowno Manchester United, waxa iyagu markaasi aanu ku bilownay Chelsea oo koobka Conference League iyagu ay ku ciyaarayeen. Chelsea waxay la ciyaareysay kooxda lagu magacaabo Djurgården. Dabcan guriga kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea lama joogin oo lugta hore ayaa la ciyaaraya, hadda guriga kooxda kale ayaa la joogay. Nicolas Jackson ayaa laba gool dhaliyay, Noni Madueke ayaa dhaliyay, Sanchona gool buu isagu dhaliyay. Macnaha 4 gool iyo waxba waa 4 gool iyo gool ayay markaasi ku adkaanaya. Yani iyagu mar baa lais yidhi caawa miyaa la boobsiinaya, laakiin maxaa la boobsiinayaaba? Aakhiru sac bay gool iyagu la yimaadeen 68 daqiiq markay. Laakiin mar Chelsea ciyaarta ay disho, afar gool ay ka kiciso, waa kooxahan iyo naadiyada tartanka ku jira, Chelsea banaanka bay ka qaadanaysaa koobkan oo ah UEFA Cup inay ku guuleysteen, Champions League ay ku guuleysteen, koobkana ay qaadeen bay noqonaysaa. Marka taariikh bay sameyn doontaa, marka taariikh ayay sameyn doontaa sidii Mourinho uu sameeyey. Marka ma garanay Chelsea UEFA Cup inay qaadeen, lakiin Champions League waan ognahay marka laba jeer iyagu inay haystaan. Marka Chelsea George ayaa loo soo bilaabay, Sancho aad arkeyseen, Reece James iyo weliba markaa Enzo Fernandez, xidiga Hall, Madueke, wiilka la yidhaahdo Acheampong iyo weliba Adebayor, Badiashile iyo Cucurella ayaa iyagu gadaal ahaa markaasi. Marka weerarkana Georgia baa markaas afka horeba. Marka Chelsea waxba lagama qaban karo, marka cidda waa kacsan tahay Chelsea. Hadday sidaasi tahay, waxaa jira habeen kaloo cajiib oo iyagu markaasi la ciyaaray, isla markaana Tottenham Hotspur. Tottenham sanadkan waxay sameynayso waxaan dhigi karaynaa waxay dhigi doontaa taariikh, islamarkaana aan arki doono mar kale finalka Europa League oo laba naadi Ingiriis hore waad aheedeen 18-keeneed baan filayaa markii Arsenal iyo Chelsea isla yimaadeen, isla markaana Chelsea ay qaaday, Maurizio Sarri uu isagu qaaday. Markaasi Maurizio Sarri oo Chelsea ah ayaa markaasi la arkaya isagoo ku guuleystay koobkan, weliba xitaa ka qaaday Unai Emery oo kooxda kubadda cagta markaasi Arsenal joogay. Sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Tottenham, daqiiqadihii ugu horreeyeyba waxay ahayd kuwa markaasi wacdareynayay. Goolka koowaad waxa uu dhashay daqiiqadii koowaad, Ben Johnson ayaa gool dhaliyey, Richarlison baa caawinta lahaa, kadibna Maddison baa dhaliyay 34 daqiiqo, Pedro Porro ayaa caawiyey Maddison. Marka goolkaasi uu dhaliyey kadib, nadiga kubadda cagta ee Chelsea, Tottenham waxay dhalisay gool, wiilka Solanke ayaan u dhaliyey. Marka halkan waxay noqotay markaasi penaltiga isagu dhaliyey in gebi ahaanba ciyaartu ay isbedesho, isla markaana iska soo gabagabowdo. Kooxda gool bay dhalisay, goolkaas oo u yimid daqiiqadii 83aad. Ciyaartan kooxdan waxay ku ciyaareysa guriga kooxda Tottenham, laakiin kulanka guriga kale lagu ciyaarayo waxaan qiyaasayaa kooxda kubadda cagta Bodø Glimt inay laba gool keeni weyneyni markaa oy laba keeni karto. Waa kooxdii Lazio kasoo noqotay kooxdan. Marka anigu la yaab ma noqonayso haddaanu aragno kuwan uu wacdareynaya, isla markaana cajiiba dee taariikh kalena iyagu dhigi doono Tottenham. Marka Tottenham iyo Bodø Glimt waan arki doonaa kasoo noqon karaan. War qolyihii caawa Manchester United, United cabsi cabsi waaye. Ya United waxay samaysay caawa, waxaad leedahay waxa ay soo wadaan iyo webiga yaa weyn waay. Mar United miyaad aragtay caawa? Ma Unitedan ay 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 Unitedan waa sheeko kale, ha, waa sheeko kale runtii, ma rumaysan kartid see waay, waa unbelievable. Marka ma sahlana, marka sheeko kale waay United. Waxaad aragteen xisaab marka waxaa jiray wiilkii ah Antony, Real Betis waa badisay uno gool buu dhaliyay, weli xataa gool guusha isagaa lahaa. Marka ninka waxa waaye taariikh buu dhigayaa. Sheekada Manchester United waxay sii wadaa wax kale oo taariikhiya, isla markaana unbelievable. Goolka koowaad waxay dhaliyeen gool kulaad ahaa ama penalty ahaa. Goolkaas wuxuu ku yimid waqti uu isagu gool ka dhaliyey wiilkii ah Bruno Fernandes. Markaad fiirisid, ciyaar weyn bay soo bandhigeen. Cafwan, waxaa dhaliyay goolka penalty maahane, kubad madaxa bay ahayd. Waxaa dhacday kubad Maguire wuxuu sameeyey ayaab. Maguire baa wuxuu isku bedelayba right back oo yaab leh. Markaasba inteeda loo soo qabtay, loo leexsaday, loo celiyey, la soo qaaday, lasoo Ugarte madax ku dhuftay. Kadib waxay u tagay Casemiro iyo meel banaan gooshiga jooga, dalaq madaxa waa ku fiican yahay, dalaq kubadii waa dhaliyey. Marka halka markay 30 daqiiq, 5 daqiiqa kadib Vivian baa ciyaarta bedelay. Ha, professional foul last man buu isagu ahaa, kadibna penalty buu isagu dhigay. Marka casaan baa la siiyey, penalty baa la dhigay, waxaa dhaliyay Bruno Fernandes. Kadibna kubad kale la isku tuuray, Bruno Fernandes baa isaga iyo goolhayaha u tagay, alaabtiisii caadiga ahayd buu ka dhaliyay. Markaa dalaq 3-0 bay noqotay. Isku day bay sameeyeen, casaan bay raadiyeen la siiyo Harry Maguire, laakiin uma suuragelin. Laakiin United markaasi waxay ahayd mid cajiib ahayd, u qalantay xitaa. Warka farxadda leh Manchester United sanadkan mes kooblaanaysa bixin waxaan kuu sheegaya oo muujinaysa inay ku guuleysan karto koobka, isla markaana Champions League sanadka dambe ciyaari karaan. Hal mid oo muhiim baa jirta. Midda muhiimka jirta waxay tahay naadiga kubadda cagta ee Manchester United in uu usoo laabtay Cimaad. Cimaad waa usoo noqday, ama Amad Diallo Traore. Cimaad waa soo noqday. Marka Cimaad waxaad aragteen in unbelievable ay ahayd. Ha, Cimaad soo laabashadiisu waa wax weyn. Canuga lugta bidix leh, dhaawaciisa badan moogi. Canuga haddii loo helo tababaro jir dhiska ka caawiya oo bir ah, isaga iyo Mount kooxda waxbay la qabsan karaa. Weliba Amorim wuxuu u arkaa ninkan waxa wey inuu soo kordhin doono, kalsooni buu siiyey. Xidigahan markaasi da-da Casemiro iyo tolkiisi iyo ragga kale ayuu rabaa inuu markaasi isagu fiijiyo. Marka mooya ninka waa amaanaya. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United hadda saddex dhibcood bay markaasi qaadatay. United saddexda dhibcood hadday qaadatay kadib maxaa sugaya? Horta ma garan kartid waxaa dhici doona. Tani waa ciyaar weyn, laakiin almost United waxay guuleystay tartamada Yurub marka la eego toddoba kamida bay guuleystay sagaal kulan oo markaasi macalin Amorim. Premier League lix kulan bay guuleystay, 23 kulan isagu leeliyay. Marka tartamada Yurub waxa waa ku fiican baa leeyahay. Sagaal kulan, toddoba oo markaasi laba daro uu qaatay, inta kale waa guul. Marka unbelievable. Ragga u goolasha badan ee taariikhda Yurub League ka dhaliyey 27 gool waxaa dhaliyay Bruno Fernandes, Romelu Lukaku 27, Radamel Falcao 30, Pierre Emerick Aubameyang 34. Markaasi marka waa sheeko kale. Most assistina isaga iyo weliba markaa Dries Mertens ayaa wada haysta min 18. Bruno tartankana taariikh buu ka gelaya, wax weyn buu qabsaday Bruno, laakiin wareer baa haysta Bruno markaasi. Xoogaa Manchester ku culus ma ogi, isagu waa dadaalay oo ninka marka hambalyo Manchester United sanadka waa kacsan yihiin. Chelsea koobkaaba iyagaa iskale, waxba lagama qaban karo. Weliba waa dhalinayaa goolkiisii ugu horreeyay Yurub ayuu isagu xilaaneedkan dhalinaya, waana kiisii afraad dhammaan tartamada marka la eego Jadon Sancho. Marka waa ka Manchester United waxay heshiis la gaartay talent striker oo la yidhaahdo Enza Kana Payik. Kooxda wuxuu ka imanayaa Le Havre. Qorshe waa la dejiyey, documentiyadu waa la almost waa lagu dhawaaqay 2030-ka. Marka xidigaas baa iman doona Manchester United already. Waa ka markaasi waan arki doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Kondina waa kaaba ciyaari doona waqti dheer waad ka dharigsaneed. Markaasi share gareeya, saaxiibadina wadaaga.